Dhalinyaradan qayb ka mid a waxaa la sheegay inaysanba ogeyn wax loo qaaday.
Waa run.
Niman odayaal ah oo qorshahan watay ayaa Boorama baabuur kaga qaaday. Marka qorshaha dhan bu ayagoo qaarkood fahansanayn ayaa meeshii la gaarsiiyey. Marka waxaa la yidhi halkaan sawirro ku gala, ayagana nimankan waa loo qariyay filinka. Meeshii markay tageen dee waa lagu daadiyey baabuurtii, laga daadiyey, la yidhi meelahan ku baashaalo, sawirro ku gala. Dee baashi waatii isku bilaabatay.
Waa laga war helayba.
Waa laga war helay. Qorshahaas marka qorshe shaqeynaya maaha. Markii dhoolatuska u socday 18-ka May, Ciisa la arkaya inuu gobolka Salal si fiican u dumaashaado.
Waa sax.
Markaas Samaroon muxuu tegi waayey? Ma tegin.
Hadda taasaa dhibka keentay, waxay kuleeyihiin Maadaama taa Ciise ay soo bandhigeen, annagana ciidan hadda aad ciido adxaga aan soo bandhigna sawirro iyo muuqaalo anagoo Saylac iyo Geesi iyo Cabdiqaadir iyo dhulka anagoo joogno aan soo bandhigno.
Taasaa dhibka, haa. Hada iyo iska yeelaya meesha rag hubaysana joogo.
Ko.
Meesha dee foodaa la iska leefay. Marka dambena ciidanka Somaliland soo dhex galo, waa tii ay xaaladda adkaatay oo yidhi ciidankan nimankan hala daabulo. Marka dhulkan haddii Ciise inta soo baxaan Boorama sawir kusoo galan la yidhahdaan, dhibay noqonaya. Nimankan hadday baxaan Seelac iyo Geerisaan ku galeen haddii inaan dhibay noqonaya. Waxaa fiican waxaan laysku dhex wado in la kala daayo, nool meeshiisa ha imaansado.
Sax. Waxaan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo maxaa ka soconayo gobolka Awdal iyo Salal maanta. Waxaa arkayseen dhalinyar intii laga daabulay ama laga keenay Lafa Ciise iyo Awbari iyo Boorame iyo meel laga soo qaaday, yaa waxay dhaheen waxaan tegaynaa Geerisa, sawiraan kusoo gelaynaa, inaan leenahay baan muujinaynaa arrintaas. Marka maamulka markay ogaadeen, dhalinyaradii gawaarida ka buuxday dhammaan intay qabqabteen xabsi ka buuxiyeen iyo gaari kusoo rareen. Kuwo kale ku horreeyey oo waxaa jiray shalay ilaa daraad sii baxayay oo iyagana mataqana ilaa Saylac iyagana loo waday, kuwaasna waa lasoo ururiyey. Marka reer Awdalad waxay kuleeyihiin sideeba annaga intiina lasoo qabqabto nala soo celinaya maanta. Marka dagaalka arkayseen wuxuu ka bilowday dhalinyaradaasi doonaysay inay arbushaan amniga iyo weli xasilooni ka jirta dhulka iyada ah. Waxay kuleeyihin waxaan rabnaa inaan muujino inaan leenahay dhulka ayaga ah oo sawirro aan kusoo galno. Tii markaa beesha Ciise way ka biidiiday, halkaasaa marka khilaaf iyo isku dhac yuu ka imaaday caawa. Marka waxay kuleeyihiin dhibaatada dhan waxaa noo keenay waxaa weeye waa dadkan madaxda noo ah annaga, waayo markastoon aan tagno oon doonayna dhul Ciise ley aan sawirro kusoo galnaba ama aan muujina aan leenahay, waana laga hor imaanaya. Waxaa la isweydiinayaa marka, ma waxay rabeen dhalinyaradan in meydkooda la geeyo Boorama? Haddii dhalinyar intii la qabtay la qaaday oo Boorama la geeyey iyagoo caafimaad qaba, dhib ma jiro. Laakiin waxay rabeen dadka in la ururiyo oo iyaga meydkooda la geeyo. Waan falanqeyn doonaa. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre caawa waxaa la arkay isagoo wato dalladda lagu ilaaliyo mataqana madaxda, wiil baa mataqana yaa u siday. Waxaa isweydiin mudan marka, baryahan magaalada Muqdisho waa safe, waa amni, haddana waxaa arkaysaa Xamse oo dallad lagu dawado. Maxaa jira? Maxaa soo cusboonaaday? Iyadana falanqeyn doonaa. Gooni waan kusoo dhaweynaya. Kolley waad maqlaysay maanta nimankii laga keenay Ow Barre iyo Lafa Ciise iyo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Boorama laga soo ururiyey dhalinyar, yaa waxay rabeen inay carqaladeeyaan amniga Geerisa, Saylac iyo meelo kale oo ka mida, oo ay leeyihiin annagaaba degne, waa inaan sawirro iyo muuqaallo aan ku muujinayno inaan ku galno. Hadda ka hor waa ogeed sheeke markay bilaabanaysay, waa kii dhalinyar intay baxeen ay Saylac intay tageen ay dheheen annagaa iska leh, intii lasoo ururiyey Boorama lagu xirxiray, kadibna halkaas muddo xirnaayeen lasii daayay. Maanta qalalaasyadii marka dhalinyaradaas lasoo ururiyey, marka xabsi laga buuxiyey ilaa Boorama loo soo qaaday, caawa iyo ka bilaatay ba la yidhi.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta dhalinyaradan qayb ka mid a waxaa la sheegay inaysanba ogeyn wax loo qaaday.
Waa run.
Niman odayaal ah oo qorshahan watay ayaa Boorama baabuur kaga qaaday. Marka qorshaha dhan bu ayagoo qaarkood fahansanayn ayaa meeshii la gaarsiiyey. Marka waxaa la yidhi halkaan sawirro ku gala, ayagana nimankan waa loo qariyay filinka. Meeshii markay tageen dee waa lagu daadiyey baabuurtii, laga daadiyey, la yidhi meelahan ku baashaalo, sawirro ku gala. Dee baashi waatii isku bilaabatay.
Waa laga war helayba.
Waa laga war helay. Qorshahaas marka qorshe shaqeynaya maaha. Markii dhoolatuska u socday 18-ka May, Ciisa la arkaya inuu gobolka Salal si fiican u dumaashaado.
Waa sax.
Markaas Samaroon muxuu tegi waayey? Ma tegin.
Hadda taasaa dhibka keentay, waxay kuleeyihiin Maadaama taa Ciise ay soo bandhigeen, annagana ciidan hadda aad ciido adxaga aan soo bandhigna sawirro iyo muuqaalo anagoo Saylac iyo Geesi iyo Cabdiqaadir iyo dhulka anagoo joogno aan soo bandhigno.
Taasaa dhibka, haa. Hada iyo iska yeelaya meesha rag hubaysana joogo.
Ko.
Meesha dee foodaa la iska leefay. Marka dambena ciidanka Somaliland soo dhex galo, waa tii ay xaaladda adkaatay oo yidhi ciidankan nimankan hala daabulo. Marka dhulkan haddii Ciise inta soo baxaan Boorama sawir kusoo galan la yidhahdaan, dhibay noqonaya. Nimankan hadday baxaan Seelac iyo Geerisaan ku galeen haddii inaan dhibay noqonaya. Waxaa fiican waxaan laysku dhex wado in la kala daayo, Nin walba meeshiisa ha imaansado.
Sax, waa run.
Hadda fiiri dhulkan
Haddii aan isla noolaan karin, Jiri karin, hala kala noolaa marka iyada.
Isla noolaan karin. Ha, oo Oo sidii hore macnaha aan la ahaanin. In oday hadda ka hore soo waca, waxaa ugu dhahay, niyo waxaan dhahay, maxaa iska rabtiin aan ku dhahay. Nin Samroon oo Maxamed Case qolada la yidhahdo wuxuu ugu dhahay, maxaa iska marka wuxuu yidhi, niyo annaga ah 95 kan isu kan dambeysay inaan dagaal.
Ko xiisa isku qabaan be.
Ha, markaan isla joognaba 30 ma markaan joognaba 30 sano.
30 sano, ha.
Maraas galnaa uu yidhi.
Ko.
Waa wax dhaqan oo yidhi, dhaqan noo taagan waayo marka.
Haye.
Marka warka waxbaa iga bax. Hadda ka hore maray isdagaaleen ma dhowin alla. Waa 80 iyo wax. Haddana 95 ka isdagaaleen.
Ko.
Haddana waa laga soo gudbo, haddana waatan maxaa la 2025 ilaa 26dii socotaa. Marka waxaan marka waxaa waye wax la diyaariyey ama qorshooyin ama filinaa jiro. Adduunyadan arkaysid xataa mar qaar waxaa lagu leeyahay 40-ka sanaba maray dagaal halaaga ay gashaa. Oo waatii muddooyinka lasoo dhaafa nabad ay jirtay. 40 sano kadib hadda waa Ciraan meelahan ay ka socotaa, maxaa la yidhaha, Bariga Dhexe. Marka markii muddo la joogaba Maray iska bilaabataa.
Mar ba iska bilaaba.
Markaan waxaa aaminsanahay dagaalkan inuu raad iyo sal midna uusan meel ku lahayn, oo beelahan dagaalamaya waxay u dagaalamaya aysan garanaynba. Sababtoo fiiri, xeer Ciisa la qabanaya, Saylac lagu qabanaya hadii la yidhahdo, xeer Ciise Borama lagu qabanaya?
Taasi dooda ka bilaabato ko.
Ha, taas dooda ka bilaabata. Laguma qaban karo 30 qofood oo ay ku waayeen nimanka la yidhahdo Samaroon iyo 150 dhaawaca. Ka dambana banaanbaxyadii 600 oo qof oo xabsida lagu kuray oo kasoo bilaabata arrintaas weli taagan. Markaan waxaan dhihi lahaa Samaroon oo meesha dhib badan idinku soo gaaray, ilaa hadda dhibka waa idinku socdaa. Ciise waxaa waye banaanbaxyadaas iyo dhibkaas ma qabaan. Haddii Somaliland wax xustana way la xusayaan, haddii nabad Haddii la dirana waa la dirirayaan.
Haddii la dirana waa la dirirayaan.
Hadday nabad jirta nabadooda ku jiraan. Ciise waxaa waye meel wareer maba haystaba. Laakiin Samaro waa nimanka marna dhahay Odol sidaa nahay, marna dhahay Somaliland diraa nahay, marna 18-ka May diiday, marna xeer Ciise diiday, maalin wax cusub diiday. Marka taas ma shaqeynaysaan dhihi lahaa aniga, nin walba meeshiisa ha imaansado. Haddaan si nabad ah oo wanaaga walaalnimo ah aan lagu wada noolaan karin.
Waad mahadsan tahay. Caawa waxaa la arkaya Xamse Cabdi Barre oo munaasabad oo ciidda loogu talagalay ka qayb galayo. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu watay dallad, wiil baa ku dawaday oo dalladaas loogu talagalay madaxda in lagu ilaaliyo. Waxay ilaalisaa bay rasaasta ku qofka marka lagu soo rido oo ayaa laskaga dhigaa dadka madaxda. Marka waxaa la yidhi waa gurmad deg dega wey inta laga badbaadinayo dalladaas, dhalinyartaas ku xayrayso, kadibna mataqana dalladaas kor loo taagaya. Marka dalladda wax xabad ah way celinaysaa oo kama gudbayso. Marka maxaa keenay xilligan Xamse inuu soo qaato dalladaas?
Horta baashan waxaa waaye waa qofka fikirkiisa ku xiran tahay iyo aaminka wuxuu aaminsan yahay. Horta daladan qofka in la dila haddii la rabo, dalad lagama gaarayo.
Waa sax.
Oo baasha xabadan dalada inta la fidinayo, inta la diyaarinayo, ma gaarayso. Laakiin waa iska taxadir haddii lacala baasha bilaabato, markaasaa Meel kaa durugsan ka bilaabato ama meel kale ay ka bilaabato, Marka in asaga loo dhigo.
Oo meel kaa durugsan ka bilaabato. in lagu badbaadiyo.
Laakiin haddii dalad wax taraysa, taraama badbaadi lehed. Aqalka cada maalba lagu weerara. Oo hadda dara isbuucana u dambeyso ninaa meesha u galayo, waa tii shaax iyo ragga cabaya kafey kala carareen.
Maalin ka dhigta goosanaysa.
Maalin waa tii dhigta ee u martay. Marka dalad hadday wax taraysa, taraama loo dhigi lahaa. Marka Xasan Sheekh oo jiida hore tagayana weligiis dalad ma qaadan. Oo meel xataa nimanka hata hal saac ka hor ka tegay ay soo weerareen, wuu tegay hadda ata kahor Shabeellaha Dhexe.
Haddii duqasho Hawi ka cabsanaya.
Ya.
Duq Hawi ka cabsanaya. dalad soo qaatay.
Marka anaga waa dhici kartaa marka Xamse inuu Hawiye iska ilaalinayo oo layskuma aamini karo. Waxaa waye challenge-ga Hawiye Daarood inuu jiro waa laga yaabaa inuu ku jiro. Laakiin hadda Xamsaha marka la yidhahdo challenge iyo marka la yidhahdo arrinta, marka la yidhahdo Hawiyaha, Daaroodka saas uma necba. Laakiin Daaroodka Hawiyaha waa neceb yihiin. Hawiyaha waxaa la dhahay waxay neceb yihiin in Muqdisho la dhaho caasimadda laga raraa. Daaroodkana waxay neceb yihiin laba taram isku xigta madaxweynaha weyse. Labadaas marka challenge-gooda ugu badan horta labadaas taas waay. Marka haddii maanta la yidhahdo marka nin maxaa la yidhaha halkan jooga ee rasaarihii Soomaaliya ah ayaa la beegsanayaa oo maxaa la Hawiye ay beegsanayaan, waxay bay ku noqonaysaa suuragal maa. Meesha waa caasimadda Soomaaliya.
Si fiican.
Lama kala lahan. Dhulkan waa waxaa waye waa in la wada xukumo, lagu wada noolaadaa la rabaa. Marka filimkaas hadda iskaagaadka ah ee ra-iisul wasaaraha iska taxadar moogiye, iskaagaad hadda ma jiro. Magaaladan waa iska amni, waa run. Rag baa inta iska taga xeebta Liido iyo wasiiro iyo xildhibaano ee baabuurtooda iska qaatay iska tagaan, ayadana cidna waxayna markay checkpoint tagaan waxaa la yidhahdaa kaarkooday taagtaan. Marka taas hadda amnigaas yimaaday wax badan oo isbeddela ayaa ka muuqda, inkastoo Saadaq John hadda uu dhaaranaya caawa dhahaya haddii maxaa la yidhahdaa Dhuusamareeb nabadeeda iyo Wardhiigley isku xiran tahay, Xasan Sheekh loo sheego. Jaa micnaha waxaa waye haddii Dhuusamareeb qalaasay ka dhacdo, Xaggan waa ka dhacay oo annagaa ka bilaabayna.
xaggana ka dhici.
Marka xaaladaha siyaasadda saas u qasan, siyaasadda intay qasan tahayna Xamse inuu taxadaro dallada iyo kuwo badanba soo aruursado.
Way ku habboon tahay.
Anigu waa aaminsanahay ha.
Aad u mahadsanta.